Waxaa maanta garoonka kubadda cagta ee Laqanyo Stadium lagu soo gabagabeeyay tartan kubadda cagta ah oo lagu maamuusayay Allaha u naxariistay Korneel Faarax Gubadley oo ay kasoo qayb galeen 16 naadi oo ka kala socday afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay. Xildhibaano iyo wasiiro Hirshabelle ka tirsan, siyaasiyiin geyiga Hiiraan caan ka ah, maayarka Beledweyne, gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala duwan ee ciyaaraha ee gobolka Hiiraan ayaa gabagabadii koobka maanta kasoo qayb galay. Ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartanka waxaa maanta fooda isdaray kooxaha Iftin iyo Waaberi oo ka kala socday xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako, waxaana guusha ay ku raacday goolkulaad koobkan ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Waaberi oo ka socotay xaafadda Kooshin ee Beledweyne. Maamo Farxaan Cumar Carte, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Hiiraan, ayaa hambalyo u dirtay kooxda jambiyonka ee Waaberi, waxa ayna wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabelle ka dalbatay in garoonka Laqanyo Stadium roog la saaro.
Waxaan ku faraxsanahay intaan oo dhallinyaro ah oo maanta gobolka ciyaarayso faraxsan. Waxaan u mahadcelinayaa tiimka guulaystay oo maanta ku guulaystay koobkan loogu magacdaray Korneyl Faarax Gubadley, Allah u naxariisto, oo ahaa nin halyaay ah, nin nindoor ah, nin gobolka Hiiraan ka baxay, oo ahaa nin bulshada reer Hiiraan horumar wanaagsan iyo nabadda maanta aan ku noolaynayna soo gaarsiiyey ayaa loogu magacdaray koobkan. Asigana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, asiga iyo marxuumiin la mid ah oo gobolkan ka tegey. Marka waxaan leenahay meesheeda yaan lagu joojinin. Madaxda isboortiga iyo wasiirka isboortiga ee Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa inuu dhiirigelin dhallinyarada siiyo, inuu garoonka maanta ciidda aan ku ciyaarayno uu roog ka soo dhigo.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne ee Hirshabelle, Mudane Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi oo hadlay ayaa u mahad celiyay dhammaan intii ka gacan siisay qabsoomidda tartanka, waxa uuna ballan qaaday in tartamo kale oo kubadda cagta ah ay qaban doonaan.
Aan soo wadnay oon ugu ku maamuusaynay Allah u naxariistee marxuumkii dhintay Korneyl Faarax Gubadley. Maanta oo Isniina waxaan dadkii nagala soo qayb galay aadaan ugu mahad celinaa oo madaxda ah iyo marti sharafta kale iyo ciyaartooydii 16-ka kooxeed oo afarta xaafadood ka tirsanaay aadaan ugu mahad celinayaa. Haddii uu Ilaahay yidhaahdo midkaa mid kasii qurux badan oo ka sharaf badan oo madax tan hadda timid iyo kuwa kaleetoon sugayna insha Allah waan bilaabi doonaa. Kooxaha aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay oo igu dhiirigeliyey in aan tartankan dhigo, aadaan ugu mahad celinayaa ayagana insha Allahu tacaala. Marka haddeertaane wakhtiyaan nahaayo, sida ugu dhaqsiyaha badan aanan ku bilaabi doonaa koobka cusub. Waxaana maanta ku guulaysatay kooxda tiimka Waaberi la yidhaahdo, waxaana laga guulaystay Iftin oo ayaga oo ka kala dhisan Kooshin iyo Xaawotaako, waxaana ku guulaysatay kooxda ka dhisan Kooshin.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdifataax Xasan Afrax, ayaa hambalyo u diray kooxda maanta koobka qaaday. Waxa uu ku booriyey bahda ciyaaraha Beledweyne in maayarka Beledweyne ay la shaqeeyaan.
Waan u hambalyaynaynaa kooxda oo Waaberi ee guulaysatay. Iftinna ayagana ma yaraystaan hadday halkan soo gaareen. Waa tartan, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sidaan si ka fiican ay noqoto. Waan u mahad celinayaa duqa magaalada, maayarka oo ballan qaaday in garoonkan wixii ka dhiman uu ku taageerayo. Waana hubaa in maxay talishaga ay ka guulaysanaysa arrintaasi oo ay gaarsiinaysa meel fiican insha Allahu tacaala. Waana in lala shaqeeyaa maayarka, sababtoo ah adeegyada aasaasiga ee magaaladu u baahan tahay qofkii qaba lahay waa. Haddaan lala shaqayna ma qaba kariyo insha Allahu tacaala. Garabkaada ayaan taagannahay, dadkoo dhammaan garabkaada taagan yihiin. Waxaan rajaynayaa guddoomiye degmo oo nin sharaf loo akhyaar leh ayaa meeshaan degmo guddoomiye ka ah. Dadka sharafta lahu inta ay joogaan waa in laga faa'iidaystaa oo loo saamaxaa inay wax qabtaan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire ayaa hambalyada kooxda koobka qaaday ay u direen dabadeed waxa ay dhalinyarada ku booriyeen in qabiilka ay meel iska dhigaan kana shaqeeyaan isdhexgalka bulshada. Madaxda Hirshabeellese waxay u direen fariin ku aadan in garoonka dib u dhis ay ku sameeyaan.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay galabta labada kooxood meeshaan isku haleeshay ay mataqaanaa ku badisay Waaberi, ay ku badisay, ay ku heshay koobkii.
Aad iyo aad baan u hambalyayna, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Labada koox oo waasha ku ciyaaraysay ee ah xaafadaha Beledweyne, kooxda Waaberi ee qaaday koobka waxaan leenahay hambalyo. Kuwa kale oo soo gala ayagana kaalintii labaad waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan munaasabadan koobka anigoo ugu faa'iidaysanayo baaq aan u diro madaxda sare ee Hirshabeelle. Waxaan u jeednaa garoonka in dayacaad badan ay ka muuqato, in garoonka uu u baahan yahay dib u dayactir, uu u baahan yahay dib u dhis. Madaxweynihiina uu ku sugan yahay Beledweyne. Waxaa fiicneed maanta munaasabadan inuu ka soo qayb gala madaxweynaha Hirshabeelle iyo golihiisa wasiirada si ay u arkaan garoonka wuxuu u baahan yahay. Laakiin haddana annagaa joogno, kuma talayna, problem ma laha. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, garoonka wuxuu u baahan yahay howlo badan, wuxuu u baahan yahay dayactir. Waxaan leenahay marka dhallinyarada waxay ka mid tahay kubadda cagta isdhexgalka bulshada. Marka saas darteed waxaan rabnaa in garoonkan loo dayactiro, loo soo dhiga roogi si aysan markay cayaarayaan boorka indhaha uusan u gelin. Waxaa kaloon rabnaa in garoonkan waxyaalo badan uu u baahan yahay wax laga qabto.
Gabagabadii, maayarka Beledweyne Marwe Safiyo Xasan Sheekh Cali Jimcaale ayaa guddoonsiisay koobka kooxda Waaberi, waxayna dhankeeda ballan qaaday in garoonka kubadda cagta ee Laqanya Stadium ee Beledweyne ku yaala ay saari doonto roobka oo dhalinyarada ka saacidi doona in si wacan ay u ciyaaraan xirfadda kubadda cagta.
Faarax Gubadley waxaa ku guuleystay koobka Waaberi. Afarta xaafadood aniga waa isku imid, laakiin waxaan dhahaa hambalyo. Kuwa kaleento oo labaad galeenna waxaan dhahaynaa insha Allah tartanka dambe waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysataan. Laakiin waxaan rabaa inaan hal baaq aan samayno dhammaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, in aan u soo gurmano maskaxda iyo jirkaba. Marka ani waxaan ii ballan qaadayaa, dhalinyaroy, hadduu Alla yidhaahdo, inaan kaarbad nii dhigi doono sida ugu dhaqsaha badan. Damiirkeena nama siinaayo in aabacaadkan indhahan iiga gala, cayaar maba dheelinaba. Marka insha Allah hadduu Alla yidhaahdo waxaa xoogga saaraynaa dhalinyaro. Idinkan waxaan iiga rabaa inaa magaalada shaqa igala qabataan. Magaaladan magaaladiini waaye, magaalooyinka kale way ka hartay. Waxaan rabnaa inaan ka dabageyno. Qof iska leh mala, waa wada leenahnay. Afarta xaafadood inay isku tashtaan oo magaaladan aan dhisano hadduu Alla yidhaahdo. Aniga xafiiskayga waa nii furan yahay, diyaaraa nii ahay, ii imaada habeen iyo maalin waa shaqeeya hadduu Alla yidhaahdo. Idinkale ha gaabinina, geed dheer iyo geed gaabana u koraa hadduu Alla yidhaahdo inaan halkaan oo qurux badan meeshii lagu ordaaye ma laha, kaarbadkii ma laha. Insha Allah idinkana ii soo duceey inuu Ilaahay ii fududeeyo, anigana xooggaa saara hadduu Alla yidhaahdo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.